Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Mayna ay sii gelayso 27 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo si kulul ula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo xaaladda oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa kadib markii madaxweyne Muuse lagu eedeeyey inaanu diyaar u ahayn inuu doorashada dalka qabto, iyo wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweyne Biixi oo guud ahaanba burburay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka magacaabay, iyo shakhsiga uu u magacaabay Xasan Sheekh oo eedeymo culus loo soo jeediyey. Dowladda federaalka dalka Itoobiya oo cadho xoogan ka muujisay tallaabo ay qaaday dowladda Suudaan, iyo weliba cabsi laga qabo labadaasi wadan dagaal dhex mara. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilownay Somaliland weli waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba xisbiga talada haya ee guud ahaanba uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen wadahadallo u socday mucaaradka iyo madaxweyne Muuse inay kusoo gabagaboobeen is-afgaranwaa. Wadahadalladaasi ayaa lagu faaqidayay doorashooyinka la doonayay inay ka dhacaan Somaliland dhammaadka sanadkan, balse xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in guud ahaanba ay soo horumarin doonaan doorashooyinka ururada, kadibna halkaasi lagu dooran doono saddex xisbi qaran oo cusub ama kuwa haatan jiraba ay soo laaban karayaan, arrintaasi oo ay ka biyadiideen axsaabta mucaaradka. Wadahadallo u socday labadii habeen ee ugu dambeysay mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba waxay mucaaradku sheegeen in ay kusoo gabagaboobeen is-afgaranwaa, iyadoo dhanka dowladduna ay sheegeen in la ballansan yahay maalinimada Sabtida ah, islamarkaana lagu faaqidi doono, islamarkaana lagaga wada hadli doono bal in isla meel dhigo arrimahan doorashooyinka iyo weliba in is-afgarad laga gaadho arrimahaasi guud ahaan la xidhiidha doorashada ururada iyo ta madaxtooyada midda lasoo horumarinayo. Mucaaradka Somaliland oo isugu jira laba xisbi, waa UCID iyo Wadani, ayaa ku adkeysanaya in doorashooyinka axsaabta dib loo dhigo oo lasoo hormariyay ta madaxtooyada, taasi oo ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka cagajiidayo oo aanu dooneynin in ay dalka doorasho ka dhacdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah musharax madaxweyne oo xisbiga Wadani ka sharaxan ayaa guud ahaanba sheegay inaan la aqbali karaynin arrimaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku doonayo in ururada lagu soo horumariyo, oo labada xisbi iyo weliba xisbiga talada haya saddexdooduba ay ku noqon doonaan ururo, islamarkaana dadweynaha loo bandhigi doono inay dib u soo celiyaan iyo in ay ururo cusub xisbiyo ka dhigaan. Taasi ayuu ku sheegay Cabdiraxmaan Ciro in ay tahay mid sharci ah, islamarkaana dastuurka Somaliland uu dhigayo, balse laga soo horumarin doono midda madaxtooyada sida ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda madaxbanaanida iskeeda ugu dhawaaqday ee Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey in guud ahaanba uu doonayo inaanay doorasho ka dhicin Somaliland. Muuse wuxuu u ekaa nin awoodda qaranka iyo dastuurka iyo guud ahaanba shuruucda dalka tunka ku qaatay, albaabka doorashooyinkana iyo guud ahaanba wadahadalkiina quful weyn saaray. Hadalladaas ayaa ka mid ah hadaladii uu maanta ka sheegay shirkii jaraa'id hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo u muuqday mid niyad jab iyo quus ka jooga wadahadaladii u dhexeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba axsaabta mucaaradka oo ay kala hogaaminayaan ama ay u kala sharaxan yihiin Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro. Waa mid iska caadiya guud ahaanba wadamada Afrika in marka ay doorashadu soo dhowaato la isku qabqabsado, islamarkaana uu dhasho muran iyo weliba is-afgaranwaa u dhexeeya waqtiga doorashooyinka oo inta badan ka dhaca wadamada Afrika iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Asia, oo marka dambena sabababa in wadamadaasi ay qarka u fuulaan burbur iyo dagaal sokeeye, taasi oo la sheego inay inta badan ka dhalato ama ay sabab u noqdaan doorashooyinka muddo dhaafka sameeya iyo weliba madaxda kuraasta ku fadhida oo laga yaabo inay siyaabo kale doorashooyinka dib ugu dhigaan. Balse waxaa guud ahaan ay axsaabta mucaaradka iyo weliba xisbiyada Somaliland ay xilligan ku hanjabayaan in ay sameyn doonaan kacdoon dadweyne iyo weliba in ay mudaharadyo waaweyn ka dhigi doonaan dalka haddii madaxweyne Muuse uu ku adkaysto arrintaasi axsaabta iyo in doorashada.
Loo ballansan yahay inay ka dhacdo dhammaadka sanadkan Somaliland uu dib u dhigo. Balse xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa guud ahaanba sheegay inay diyaar u yihiin doorashada xilli walba oo ay dhacayso, balse lasoo horumarin doono arrinta axsaabta iyo weliba ururada. Ma aysan caddaynin doorashada xilliga ay dhacayso, balse waxay sheegeen in muddadii loogu talagalay ee dastuurka uu u dhigay ay ku dhici doonto, taasi oo loo fasirtay in wakhtigii loogu talagalay ee caadiga ahaa ee la isla ogol yahay doorashada ku dhacayso. Balse axsaabta mucaaradka lama oga arrinta iyo qaabka ay uga biyo diidsan yihiin in axsaabta lasoo hormariyo oo doorashada ururada ay marka hore dhacdo, kadibna doorashada madaxtooyadu ay dhacdo. Dadka falanqeeya arrimaha Somaliland ama guud ahaanba u dhundaloolaha ayaa sheegaya in axsaabta mucaaradka ay ka cabsi qabaan in qorshihii ay ugu talagaleen doorashada madaxtinimada inay ku galaan ay wax iska bedeli karaan haddii ay galaan ururada axsaabta iyo weliba xisbiyada lagu soo baxayo oo doorasho kale ah, islamarkaana u baahan qorshe kale iyo nidaam gaar ah, taasi oo ay madaxtooyada lafteeduna ku dooneyso inay axsaabta mucaaradka ah ay qorshayaasha kaga kala rido, islamarkaana ay axsaab cusub kusoo saarto, taasi oo noqonaysa qorshe cusub iyo weliba in axsaabta mucaaradka ay dhibaato xoog badan halkaasi kala kulmi karayaan. Si kastoo ahaataba, waxaa la isku hayaa wakhtiga ay dhacayso doorashada, waxaana la kala taagan yahay car iyo wir iyo meel adag. Haatan aan eegno Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo ahaa xubin ka mid ah xubnihii mucaaradka ee aadka uga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhaliilo fara badan u jeedinayay guud ahaanba madaxdii hore ee hogaaminayay Nabad iyo Nolol oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Balse haatan waxaa hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qarankaba gacanta loo geliyey Mahad Maxamed Salaad oo noqon doona taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa magacaabista Mahad Salaad iyo weliba iyadoo dad badanna ay dhaliilo u jeedinayaan taliyaha cusub ee hay-addaasi nabad sugidda, oo ay dad fara badan ku sheegayaan inuuna khibrad iyo weliba waayo aragnimo dheeraad ah u lahayn hay-addaasi nabad sugidda, oo dad aan ehel u ahayn nabad sugidda mar walba loo magacaabo, taasi oo keenta in khaladaad ay halkaasi ka dhacaan. Si kastoo ahaataba, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa loo magacaabay Mahad Salaad oo hogaamin doona xilliga iyo inta uu waqtigu u saamaxo. Balse waxaa la isweydiinayaa oo kale kiisas waaweyn oo yaalay hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ay ka mid ahayd kiiskii Ikraan Tahliil, islamarkaana wax fara badan mucaaradku ay ku doodayeen inay ku lug lahayd madaxtooyada Soomaaliya, iyo weliba taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo mar la isku dayey in xilka laga qaado ay wax fara badan ka dhasheen, islamarkaana dhibaatooyin xoog badan lagala kulmay. Ayaa haatan waxaa wararku ay sheegayaan hay-addii nabad sugidda oo mucaaradka gacanta u gashay, maxaa laga filan karayaa oo kasoo bixi karaya ama kasoo cusboonaan karaya kiiskii Ikraan Tahliil? Waxaana ka mid ah dadkii aadka ugu ololeynayay Ikraan Tahliil iyo weliba in kiiskeeda cadaalad loo helo taliyahan cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabay. Inkasta oo qof walba uu ogyahay marka dowlad ay meesha ka baxdo dowlad kalena ay imaato in ay wax badan iska bedelayaan qaabkii iyo weliba shaqooyinkii dowladda ciddii hayn jirtay, oo laga dhex arki karayo dad badan oo mucaarada marka ay dowlad mucaarada meesha imaato, haddana dadku waxa ay su-aalo badan iska weydiinayaan in madaxdii mucaaradka guud ahaanba ay xilligan helaan kuraas iyo weliba in xilal sare loo magacaabo. Waxaana ay dad fara badan oo Soomaaliyeed halkaasi ay iska weydiiyeen su-aalo kala duwan oo ay ka mid yihiin yaa mucaarad noqonaya, balse yaa muxaafad noqonaya marka dambe. Balse dadka arrimaha Soomaaliya aadka ula socda ayaa sheegaya in la wada shaqayn doono uun labada sano ee ugu horeysa, waxa intaasi ka dambeeyana ay dad badan oo haatan ku milan dowladda cusub ay dibadda u boodi doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan mucaarad kasoo horjeeda dowladda. Waxaana guud ahaanba la sugi doonaa waqtigaasi iyo dadka mucaaradka noqda. Balse haatan dowladda cusub waxay soo dhaweysay guud ahaanba mucaaradkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xitaa dadkii ugu waaweynaa ama hogaaminayay axsaabtii mucaaradka ay xilligan dowladda cusub u magacaabayso xilal sare oo dowladda ka mid ah. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Suudaan iyo dalka Itoobiya oo xiisad culus ay ka dhex taagan tahay kadib markii dhul ay ku muransan yihiin labadaasi wadan oo in badan ay ka dhacday xiisado kala duwan iyo weliba colaad dhexmarta labadaasi ciidan ee Itoobiya iyo Suudaan. Waxaa halkaasi tegey madaxweynaha dalka Suudaan ahna taliyaha ciidanka dalkaasi Jenaraal Cabdifataax Burhani Oo halkaasi booqday, islamarkaana ciidamada halkaasi ku sugan ee Suudaaniyiinta ah ku dhiirigeliyey inay difaac iyo weliba ay dhulkaasi iyagu leeyihiin, taasi oo dowladda Itoobiya ay aada uga cadhootay, islamarkaana ay ku tilmaantay faragelin iyo weliba duulaan culus oo lagu soo qaaday dalkaasi Itoobiya dhulkiisa meel ka mid ah, islamarkaana ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay jawaab ka bixin doonaan arrimahaasi. Taasi ayaa la sheegay inay keeni karayso colaad xooggan oo dhex marta labadaasi wadan. Akhyaar sarafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.